Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa sheegay inuu joojiyey heshiis oo horey ula galay shirkad ajnebi ah. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Maalmihii laga soo gudbay waxaa cabashooyin ka soo baxay halista caafimaad uu keeni karo geedka castor oo shirkadda African Agriculture Development Group ay ka beertay dhulbeereed degmada Wajaale. Haddaba wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa mamnuucday geedkaasi in laga beero dhulka Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda, islamarkaana nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Somali Cable, ayaa u qornaa sidan: Mudan ayaal iyo marweyn, waxaan idinla socodsiinayaa inaan hore u siiyey shirkadda maalgashiga ee magaceeda laydhaa African Agriculture Development Group loo baneeyey dhulbeereed 2000 oo aysar, dhulkaasi oo ku yaala magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, taasoo ay doonayeen inay ka beeraan geed qalaad oo magaciisa laydhaa castor. Sidaa awgeedna markaan sameeyey cilmi baadhis, islamarkaana la tashaday khubarada beeraha ku xeel dheer, waxaan ogaaday in geedkaas uu dhibaato badan u leeyahay carrada, dadka iyo xoolaha. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaan laalay heshiiskan hore ula galay shirkadda kor aan ku xusay. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixinaa wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.